Mar dhow waxaa la gaari doonaa in jaamacadii Professor Maxamed Cali Geedi sheegay in albaabada loo laabo, insha Allahu tacaala. Jaamacad aan institutionally u dhisnayn, macallimiinteeda aysan diyaarsanayn, waxyaabaha ay dhigayso ama curriculumka ay dhigayso ardada siinayso uusan update ahayn, ma sii shaqayn doonto, insha Allahu tacaala. Macallin bachelor ah ayaa arday bachelor ah wax u dhigaya, ma sii shaqayn doonto. Arrimahaas waxaa weeye shaqo badan baa laga wadaa. Fariin ayaan u farayaa jaamacadaha waddanka ka jira inay isdiyaariyaan, isdhisaan, maamul ahaan isu dhisaan, macallimiintooda ay dhisaan, curriculumkooda ay dhisaan, si dee aanan waalidka 6 sano, 5 sano wiilka ama gabadha ku rafaadayay, marka ugu dambaysane qofaan waxba aqoon aan loo soo saarin. Arrintaas waxaa weeye arrin aan rabno inaan ka dhiganno oolowiyaadka, inaan ka dhiganno wey, insha Allahu tacaala. Ardaydii qalin jibisay waan arkaayey. Kuliyadda waxbarashada ugu arday yar, lix arday baa ka qalin jibisay. Jaamacadaha dhanna waa la mid. Haddaan macallin la helin oo ardayda hoos wax ka soo bara, haddee jaamacadaha ma sii furnaan doonaan, ama waxaa idiin imaan doonaa arday aan quality lahayn, arday aan quality lahayn oon waxba aqoonin. Hadda waad maqasheen, arday baa dhacday, waa macallimiin la'aan baa jirto, weligeedna waa jirtay. Maamaa bay macallimiinta leeyihiin: "Macallin mana taajiro mana baahday," dheheen. Insha Allaahu macallinkii inuu dhakhtar kala mid noqdaan ka shaqayn doonaa, si arday quality leh loo soo saaro ama injineerku uu la mid noqdo ayaan ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Shirkadaha hadda waxaa nagala jooga Hormuud iyo Salaama. Waxaan ku boorinaynaa scholarshipka ay bixinayaan kulliyadaha waxbarashada inay ku bixiyaan ama ay u badiyaan. Ardaygii raba, ninkii dhakhtar raba waalidkiis baa jooga, ama injineer raba waalidkiisa wax ka bixinaya. Laakiin kulliyadahan science oo socialka oo tarbiyada iyo waxbarashada, waxa weeye waalidiinta marba hadday lacag bixinayaan, waxay leeyihin: "Aniga ardayga caafimaad inuu ii bartaan rabaa." Marka waxaan ku boorinaynaa kuliyadahaas jaamacadahana inay lacag la'aan ka dhigaan, hay'adahana ay dacmiyaan kuliyadahaas si aan macallimiin u helno.